Meelaad ka tahay hormuud, meelaad u tahay halyey, meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay halyey, meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay halyey, meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, akhristayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aada uga barateen True Cable TV oo saacadahan oo kale soo gala. Barnaamijkii oo barnaamijkan oo magaciisa sidaad la socotaan la baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud waxweyn kasoo qabtay rubco qarnigii tegay ee ku dayashada mudan, ama marka lasoo gaabiyo la idhahdo baro oo ku dayo halyeygaaga. Sidaanu horena iniigu sheegnay, qof wal oo barnaamijkan kusoo baxa lagu soo doortay waxa aanu ugu yeedhaynaa haliyey, maadaama uu howl weyn oo maaragtay culays badan oo macno dagaal oo kale uu kasoo baxay qofkii. Maanta halkan waxaa igu martiya haliyey Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maaragtay aan kusoo dhaweyneyno maanta barnaamijkaygan. Haliyey Xirsi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaa yare aadna siisay, adigoo aada iyo aada u mashquul ah oo runtii howlaha xusbiga Wadani maaragtay hogaaminaya. Aada iyo aad baad aan kuugu mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay, kuna soo dhawow barnaamijkan.
Waan dhawey, waad mahadsantay.
Haliyey, waxaad noo sheegtaa bal xaggii aada kusoo barbaartay iyo tacliintaadii hore iyo tii dambe iyo tii dhexe, haddaad nooga sheegi kartid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa malaa imika reer magaalku ma jecla da-da iyo xilligaa hore iyo barbaarista, laakiinse yeelkeedii anigu wax kusoo barbaaray markii hore wax ku kicitamay miyiga Burco, tuulo yar oo la yidhaahdo Inan Dandan oo Shashacda iyo udhaxaysa Waar Cibraan, 150 kilomitr meelaha Burco ka xigta ilaa 130 ka xigta, waxa weeye bari koonfur bari kaga beegan, ama areada Balweyn la yihahdo ku taala. Markii aan wax yar jiray baa abaartii dabadheer oo runtii sida abaartan maanta sansaankeeda oo kale leh ayaa dhacday oo abaar aada xun ahayd. Kadibna dadkii xoolii baa ka baxay, dhibaato weyn baa qabsatay. Kadibna waxa aan xasuustaa runtii xilligaa de waxay abaar aada u daran, anigu aad baan caruur u ahayn, laakiinse sidan waxaan xasuustay iyo wixii la ii sheegayba waxa halkaana lagaga qaaday. Waxaa soo maray madaxweyne ku-xigeenkii xilligaa jiray oo ninka la yihahdo Cali Abubakar, Ismaaciil Cali Abubakar, door muhiima berigaa ka qaatay dadkii dhibaataysnaa ee gobolada abaartu heshay, badankoodana dhulka ku maray, gaari ku maray, yaa soo maray ereyadeedaa soo maray. Kadibna wuxuu walaalkay iga weynoo magaalada markaa tegey ayaa u sheegay dhibaatada jirta. Kadibna gaadhaa naloo soo diray, gaadhaana qaaday, meel heere la yihahdo markii hore geeyey. Markii dambe beer baana la keenay, beer baana laga qaaday, koonfur baa nala geeyey. Marka nolosha intii dambe koonfur baa nin badan waxbarashadii iyo barbaaristiiba ku qaatay, especially meesha la yihahdo Juma, sometimes Bareere baan joogay, sometimes meesha la yihahdo Kurtunwaarey, area koonfureed baan u badnaa. Marka saasaa barbaaristeydii waxbarashadeydii aan kusoo qaatay koonfur markii hore.
Okay, iyaga shaqooyinkii aada soo qabatay iyo waayo aragnimadaadii aada soo maaragtay aada leedahay, iyagana waxbaad nooga sheegi kartaa. Barnaamijkuna waxa weeye baro oo ku dayo, waa in marka hore maaragtay lagu bartaa dadku, inkastoo ku yaqaano Xirsi caana tahay, haddana da-yartaan dooneynaa bal inay ku bartaan si ay kugu daydaan, oo ku dayashadiiba waxay noqotay maaragtay shay cajiib qaba. Marka haliyey, haddii biin maayo, bal iyadana shaqooyinkii aad soo qabatay iyo waa aragnimadaada wax nooga sheeg.
Runtii marra waa nasiib wanaag, mar waa nasiib daro. Markaa aanu la kulanay dhibtii Abaarta iyo rafaadkii ee waxbarashadii aanu soo baray, nasiib wanaag bay noo ahayd oo challenge-ka ama waxaan la yidhaahdo dhibaatadu had iyo jeer qofka way tababartaa. Kadibna xilligii aanu iskuuladii ka baxaynay ee aanu dhalinyaro usoo gudbaynay bay dhacday mushkiladii iyo azmadii weyneyd ee dadka reer Somaliland heshay, ee dadka reer Somaliland oo taliskii Siyaad Barre oo aadka u beegsaday ee dhibaatadu ka dhacday, shaqa la-aantii iyo mushkiladii iyo rabshadii. Kadibna runtii janis shaqo badan ima saamaxaynin oo dalkuna shaqa markaa ama garab wax la yidhahda baa lagu heli jiray ama wuuba yaraa shaqadu. Shaqa imay saamaxin. Laakiinse 1987 oo markaan inan dhalinyaro ah kura yarahay ayaan u tallaabay SNM. Waxoogaa baan ku maqnayn. Markii dambe waa tii lasoo galay dalka lasoo galay. Markii dalka lasoo galay 91kii, dalkii ay naga tageen ciidamadii Siyaad Barre ee markaa dhibta badan dadka ku hayay, waxa yani waxaan isaga baydhay markaa anigu shaqo. Marka business baan iska bilaabay, baac mushtari baan iska bilaabay, bakhaar iyo dukaan iyo meherado. Kadibna meheradahii baan iska shaqadeydii baan iska watay. Muddo dheer baan shaqadaa iskaga jiray. 93 baa yani shaqadii 93-kii baa shaqadii waxoogaa soo yargamashiday.
93-kii.
Kadibna adigu 94 waa tii rabshadii iyo dagaalkii markii dambe dhaceen.
Dagaaladii sokeeye.
Dagaaladii sokeeye dhaceen. Xilligaas baan ku biiray shirkaddan Dahabshiilo. Aan ka shaqeeyey shirkadda Dahabshiilo. Yani xilliyada shaqooyin kala duwan, business baan u badnaa, laakiinse 93 markii shaqadii soo yargamashiday, mar baan yani xoogayga inaan xamaasho oo hudheelada iyo makhaayadaha iyo mehera inaan bariiskayga la soo baxo ku dadaalay inaan ka shaqeeyo. Adigu 94kii markii dambe Dahabshiil baa ku biiray oo aan ka noqday yani shaqaale ka noqday. Wax berigaa jiray marka shaqada telefoonna may jirin oo dalku telefoona iyo internet iyo waxaan telecommunicationka la isticmaalaa ma jiri jirin.
Fooniyaa jiray.
Fooniya uu ahaa. Marka fooniyaha dadkii u horreeyey fooniyaha la qabsaday baan ahaa, telecommunication ama wax xidhiir sameeya. Kadibna runtii nin dhalinyaro ah oo iminkana weli shirkadda ka shaqeeya baa aniga shaqada igu yeedhay oo la yihahda Axmed Warsame Ducaale. Kadibna sidii baan shaqada ku galay, waanu wada bilownay. Waxay marka joogay marka fooniyihii baan la wareegay mas-uuliyaddiisii. Markii hore isaga ka mas-uul ahaa. Markii mas-uuliyaddii la wareegay, waxoogaa aan waday baa haddana shirkaddu u baahatay dhinacyo kala duwan. Marka muddo ka shaqaynayay, waxay ii dirtay meesha la yihahdo Ceel Afweyn xoolaha shirkaddu berigaa dhoofin jirtayoo inaan xoolaha xafiisna kasoo furo, xoolana aanu kasoo diyaarino, xafiis xawaaladeed iyo mid telecom bahalkan la yihahdo fooniyaba kasoo furo. Sidii baanu kusoo furay. Muddaan ka shaqaynaynay. Muddo kadib bay dib lay soo celiyey. Kadibna markaan soo noqday ayaa toos Hargeysa laigu soo bedelay. Marka 95ka dabayaaqadiisiibaa bedelkii la ii sheegay. Waxaan la bilaabay 96kii baan Hargeysa kala bilaabay shaqadii xafiiskii. Marka nin baa iga soo horreeyey xilligaa xafiiska Dahabshiil la yihahdo Maxamed Maxamuud Aare. Ninkaasoo keliya baa joogay iyo nin baa joogay waa Ashmaana. Marka ninkii labaad kusoo bila shaqadaan ahaa, shaqadii baan halkii kala bilaabay. Xafiis keliyaana noo furay halkan ilaacadda. Werigii waa tii mushkiladda dagaalkii sokeeye dhibaatadu dhacday. Marka suuq downtownka ama suuq oo dhan wuu ka xidhnaa ama iska gabagabaysnaa. Halkan aanu xafiiskii muddo yar markaanu ka shaqaynaynay baanu u guuray xafiiska imika uu Dahabshiil ku shaqeeya weliya Gargaar. Yaanu u guuray. Kadibna shaqadii baanu sidii ku wadnay. Shaqooyin kala duwan baan marka kasoo qabtay Dahabshiil xilligaa, inaan dee karaani noqdo, inaan cashier noqdo, inaan fooniye qabto, inaan xafiis branch manager noqdo.
Meherad imika la asaasayo.
Meherada waad garanaysaa dee koritaankeeda.
Ha, meel walbaba lagu dirayo.
Meel walba lagu dirayo.
heegan aad tahay mar walba.
Meel walba lagu dirayo. Marka shaqo kala duwan iyo levels kala duwan baan kasoo shaqeeyey. Runtii waxaan markii u dambeysay noqday IT manager. Shirkadda ay dirtay India, IT xoogaa IT gan kasoo bartay. IT-ga marka waan ku fiicnaa xilliga aan tegaya India, laakiinse professional courses baan kasoo qaatay muhiim oo Microsoft leedahay. Markaa loo tababarayay inaan noqdo database administrator noqdo. Kadibna waxaan kasoo qaatay Microsoft programya ay leedahay baan soo qaatay. Kadibna waan soo noqday, shirkadda IT-geedaan muddo kasii shaqeeyey. Wax muddo kadibna waxaan la wareegay IT manager baan noqday. IT manager baan shirkadda ka ahaa muddo dheer oo dhowr sanadooda. Markaan muddo sanawaada IT manager ka ahaa, waxaan barbar waday school caan ahaa oo la odhan jiray collegeki Sidco College ayaan furay oo wax laga baran jiray oo caan magaalada ka ahaa.
Marka xilligaa IT manager baan dhowr sannadood ahaa. Dhowrkaas sannadood kadib markaan ahaa muddo sanawaada, waxaan barbar waday xilligaa Iskuulka Sidka College caanka ahaa magaalada ka ahaa.
Iskuulkan. Institute ah.
College ahaa bara waxa weeye IT-ga iyo managementka iyo accountingka iyo secretariatka iyo waxyaalaha bara.
College, ah.
Kadibna waxaan runtii muddo dheer Jaamacadda Hargeysaan hoos tegi jirtay. Marka xilligaa yani waxaan ahayn collegekii kaliya ahaa magaalada hoos tegayay jaamacadda. Marka Jaamacadda Hargeysaan affiliate lahayn ha ama ku xidhnayn oo ka hoos shaqeynaynay. Sidaa sidoo kale wasaaradda waxbarashada berigaa tasdiiqisay oo uu joogay Xasan Garweyne uu joogay baa ayaa tasdiiqisay oo ogolaan jirtay, yani shahaadadeeda ogolaatay ase collegena ogolaatay. College runtii aada u caan ah oo aada looga libaanay oo wax looga bartay buu ahaa. Aniga mooyaane rag badan oo kale oo macalimiina baa wax ka dhigi jiray oo ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda sare marka joogo kale, markii dambe wax ka dhigi jiray, waxbuu ka dhigi jiray. Rag badan oo marka dhalinyaro ah, rag badan oo professor baa ka dhigi jiray. Adigu muddo kadib waxaan ku biiray, waan ka tegay shirkaddii, waxaan ku biiray qoladii commissionka doorashooyinka qaranka 2007kii ayaan ku biiray. 2007kii markaan ku biirayna waxoogaa sanad markaan ka shaqaynayay baan isku garan waayo, waan iska casilo, waan iskaga tegey. Muddo markaan joogay bay dib ugu yeedhan qolada shirkadda Dahabshiil xilliga ay baan ka sameynayeen Jabuuti. Kadibna project manager baan ka ahaa IT-gii iyo systemkii loo sameynayey shirkadda ee ahaa systemkii baan ku shaqaynayay. Marka baankii markaan systemkii dhamaystiray, aan yani shaqaalihii u qoray, aan qalabkii usoo iibiyey, la tijaabiyey, u shaqeeyey ayaan iskaga tegey. Marka kadibna hawshii marka de intii aan u qabanay iskaga tegey. Muddo kadib bay iigu yeedheen shirkadda Somtel, la igu yeedhay, guddoomiyaha la igu yeedhay. Kadibna Somtel baan CEO ka noqday ama guddoomiye guud. Kadibna Somtel oo muddo xidhnayd oo muddo Shirkaddii isgaarsiinta telefoonada oo muddo xidhnayd baan markaa furay oo ku guuleystay inaan furo.
Oo shirkadii isgaarsiinta.
Weli waa taa shaqaynaysa dee shirkadaha waaweyn ka mid ah. Marka runtii waxaa dee ii xigay anoo Somtel ka shaqeeya baa dowladdu ay la wareegtay, dowladdii Kulmiyo xilligii ay dhalatay baan ku wareegay. Chief of cabinet baan ka noqday, madaxweynaha inaan la shaqeeyo, xafiiskiisa maamulo, u qorsheeyo shaqada, u plan gareeyo. Kadibna muddo sanad iyo googa markaan sanad baan filaya meelaha intii aan joogay chief of cabinetka ayaan wasiirkii madaxtooyada haddana noqday. Oo wasiirkii madaxtooyada waxay xigay adiga ogaayo wanii ka tegay, imikana dee waxaan hogaamiya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marka waanigaa nolosheedii kala
Waayahay, waxaad na siisay warbixin kooban oo runtii daaqad maaragtay leer qabow ka soo baxday oo noloshaadii soo koobisay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeyneynaa maaragtay horumarka iyo wanaaggaad samaysay inuu Ilaahay kuusii siyaadiyo. Haliyey Xirsi, waxaad kusoo baxday laba arrimood: waxqabadka dalka, nabadeynta iyo dadka naftooda dhisay. Saddexdaas arrimood baanu markaanu dadkii weydiinay ay kugu soo doorteen, oo haddii biid maayo dee iyada horta lagu igmaday in maaragtay dee aada wasiirkii madaxtooyada aad tahay oo hawl walaaba ka hoos imanaysay, haddana yacnihii waxaad tallaabooyin khayrulcaadi ah ayaad qaaday, iyo adigoo naftaadii dhisay, iyo sidaad ii sheegtay dhowr sannadood horteed maaragtay nabadeyntii aadan iska fadhiisanin miiskiiya, aada xabadii oo dhacaysa, ama galbeed ha noqoto ama bariba ha ka dhacde, xabadii oo dhacaysa inaad dhex gashay oo calankii caddaa aada qaaday oo sidaa ku baktiisay colaadihii soo noqnoqonayay bariga iyo galbeedka. Bal iyada maxaad ka odhan lahayd arrimahaas lagugu soo doortay?
Runtii waktigan dowladda joogay yani kulamo badan baan ka qayb galay, yani in badan baan isku dayay inaan wax kala qayb galo wixii nabadeyn ahaa. Marka shaqaaqadii bariga waa tii bilaabantay ee Kalshaale iyo area Buuhoodle. Marka areaka xilligii aan ku jiray waxaan isku dayeynay in aan yani ka shaqeyno, nabadayno. Runtii yani maadaama madaxweynaha la shaqeynay, madaxweynuhuna dee dabcan mar walba nabad buu jeclaa, annana waxaan mar walba doonaynay sidii nabadi ku iman lahayd. Marka wadahadal baan la furay Xagla Toosiyo, beriga ahaa guddoomiye ka ahaa ururka SSC dagaalamayay. Ka hor isaga intaanaan la furin, waxaan la furay ninkiisa Cabdi Yuusuf la odhan jiray ayaanu la hadalnay, xogayii abaabulka iyo waxyaalaha noocaas ahaa. Kadibna Waxaan ku guuleysanay inuu tafaahum aan isla fahano. Markaan adigu hadalkii ka soo dhaweynay odayaashiisii isagii wada hadalay, laba wasiir baa loo diray oo loo qorsheeyey, oo wasiirka nimanka madaxtooye jooga Maxamed Xaashi iyo ninkii dhintay Cabdi Daahir. Kadibna Werwer iyo ninka la yidhaahdo Cadami iyo niman noocaasa baa ugu tegay meesha la yidhaahdo Werwer. Waa wuu yimi, waa la soo kaxeeyey, heshiiskii baan la dhamaystiray. Muddo adigu joogay, wasiir baa laga dhigay, wasiiru dowle. Kadibna muddo inala shaqeeyey, adu markii dambe uu iska noqday, laakiinse yani jawgii nabaddu halkii uu ka islaaxay. Xagla Toosiya kadalik wada hadalkaan la furay. Jabuuti baan marka hore ku wada hadalay, markii dambena Dubay baan isku aragnay. Markaa hore Jabuuti aniga nin kale oo geeljira kula kulanay, kadibna markii dambena Dubay ayaa madaxweyne anagoo wafdi aanu nahay aanu kula kulanay. Heshiiskii waan la dhamaystiray, kadibna sidii buu xabadii runtii isku taagtay. Qolo kalaa jirtay iyaduna Khaatuma ahayd oo xilligaa nin la oran jiray inuu Urbeyto, Cabdiraxmaan Urbeyto, iyo suldaan garaadkii la oran jiray Garaad Cabdilaahi. Iyagana waxaan ugu tagnay meesha la yidhaahdo Fiqo Fuliye, ilaa 600 oo ciidana bay ahaayeen iyo 13 gaari. Iyagana wadahadal kadib heshiis baan la samaynay in la nabadeeyo. Alxamdulilah waa ku guuleysanay. Ereyadiina sidii bay Ilahay subxana wataala nabad kaga dhigay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo garaadada waaweyne, waxa weeye reerkaa markaa runtii kacsanaa, waxaan isku dayeynay inaan la samayno xidhiir la samayno. Garaad Jaamac baa kamid ahaa, anigii Jabuuti iska soo raacnay, aniyo wasiirka hore ganacsiga Cabdirasaaq, ama wasiirka howlaha guud markuu ahaa. Waa anagii Jabuuti iska soo raacnay. Markii aakhireen aan isla qaadanay nabadeyntii iyo inuu ka shaqeeyo garaadku doorkiisi qaato, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtiina aad u qiimo badana. Waxaa kamid ahaa Garaad Salebaan oo kale aan ugu tegay meel udhexaysa Laascanood iyo Garoowe, oo meesha la yihahdo Heglada ayaan shishadeeda ugu tegay, tuulada yar Heglada la yihahdo Tukara ku xigta ayaan ugu tegay. Aniga nin kale wasiir aan ahayn, Cali Saciid Riigal, ayaan subax ugu tagnay goor hore. Halkaasaan isaga iyo saddex caaqil ku qaabilay Garaad Saleebaan. Muddaan isjafaynay, waa isla soo dhawaanay, laakiinse ballantayadii dambe may suurtogelin. Garaad Abshir baa kamid ahaa, Allah yarxamu, intaanu dhiman inaan isna meesha la yidhaahdo kula hadalo, meesha la yidhaahdo ii sheegay Werwer. Adigu waxba in hadalka ku daala, meelo badan baan u maray bariga Sanaaga oo kale, hadday tahay suldaanka guud iyo hadday tahay odayaashiisa iyo hadday tahay ciidan deganaa halkaasoo aan la wadnay oo laba gruub ahaaba la wadnay. Yani marar badan baan isku daynay in sidii nabad loogu soo dabaali lahaa umuuraha taagnaa.
Marka waxbaa laysku totolayaayo haddii dad kala duwan oo haddana kala maaragtay mabda'a, haddana si iskugu mabda'a ayaad isku xidhayseen oo kolba koox, kolba ciidan, kolba haddii biin
Dabcan dee dowlad ahaan waxaad ku khasban tahay mushkiladda jirta inaad xalisho. Mas-uul kama tihid markaad mas-uul dowladeed tahay mushkiladda inay dhacdo. Waxaa laga yaaba mas-uul kama tihid, mushkiladii way dhacaysaa oo adigu ma ogid, oo dhibaata way dhacaysaa oo musiibooyin baa dhacaya, laakiinse adigu waxaad u xil saaran tahay musiibada iyo mushkiladda dhacday inaad damiso ayaad u xil saarantay, ku khasbanta. Marka maadaama uu dalka bariga ay ka jirtay mar walba shiqaaqa ka jirtay, dee shaqadayaday ahayd inaan ka shaqayno wixii nabadayn iyo tafaahum la samayn karayo. Waxaa kaloo iyaduna badnayd kuwan iska localka, meelaha localka baa badnaa ee dhow dhow, iyadoo iska dhacdooyinka koobana. Waxaase ugu ballaarnaa intaa marka laga tago bariga, galbeedka oo kale iyadana meesha la yihahdo Ceel Bardaale. Aniyo wasiirka Duur, ninkii la odhan jiray wasiirka daakhiliga ahaa, mar saddex qof lagu dilay oo meesha mushkilada ka dhacday ayaan sidoo kale ka qayb qaadanay. Meesha la yihahdo Boqorada ugu tagnay labadii ciidan oo runtii mushkilay taagan tahay, especially aada u kacsan tahay, xabadii oo dhacaysa. Kadibna waanu u tagnay, dadkii baanu la hadalnay, xabadii waana laga joojiyey, waanu dhex galnay. Akhiiran tacsidii baanu ugu tagnay dadkii waaweynaa, waanu yani nabad baanu la qaadanay, jawi nabadeed baana ku dhamaatay. Marka dee dhacdooyin badan noocaas way iska jireen.
Waayahay, Haliyey Xirsi, haddii biidmaayo dadka ku yaqaanaa waxay kugu tilmaamaan nin howlkar ah oo aan kasoo waaban shaqada loo diro, runtiina nasiib iyo haybad ku leh waxqabadkiisa xagga siyaasadda. Bal dad badan baa sidaa ku arka, marka taabal ka waran adigu sideed isku aragtaa?
Anigu runtii waxba inaan is ammaano dee ma jecli, laakiinse waxaan isku daya inaan shaqadeeda guto intii awoodaydu tahay, inaan shaqadeeda guto baan isku dayaa. Marka shaqada wixii aan ciddii aan la shaqaynaya inaan daacad u noqdo, ama dee haddaan madaxweyne la shaqaynaya daacad baan, haddaan shirkad la shaqaynaya daacad baan u ahaa, haddaan commission la shaqaynayana daacad baan ahaa. Shaqada aan ku jirana inaan daacad u ahaado, waajibaadkaygana fuliyo oo aan guto oo ka shaqeeyo oo sida ugu fiican. Waayo waxaan u arkayaa Dee noloshaydana waa ka muhiim inaan ku shaqadayda iyo noloshayda ku guuleysto, aakhiradeydana waa ka muhiimo. Dee waxaa jirta xadiiska rasuulku waxa uu ku tilmaamay salawaatu rabbi salam, haddii qofkii in shaqo qabanayo falyutqina, ha sugo yani shaqada uu qabanayo, yani shaqada ha dhammaystiro. Marka dee xag aakhira iyo xag adduunyadaba qofku waxaa muhiima shaqada uu gacanta ku hayo inuu siday taa u guto.
Waayahay halyey, waxaa kaloon ku weydiineynaa, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii xusbiga Kulmiye oo maaragtay runtii shaqo xoogle aad ka soo qabatay oo muhiima. Markan dambe haddana waa adigan uga digrigtay ee galay xusbigan Wadani ood iminka ka tahay hogaamiye. Bal siday kula yihiin doorashadaa hore ee iyo abaabulkaa hore iyo tan iminka aad ku jirto iyo labadan xusbiyo, maxaa fikir ahaan ama kugu soo kordhay ama iska kaa bedelay ama aragtidaadii sideed iminka aad u aragtaa xusbiyada kala duwan iyo maaragtay fikirka sidaasa?
Runtii aasaasayaashii maan ahayn Kulmiye, laakiinse taageerayaashii baan ahaa markii hore. Waxaan taageeri jiray from day one uu maalintii koowaad ee uu bilaabmay ilaa iyo markii uu dalka qabsaday inta waan taageerayay. Waanse ku kala badnaa oo yani shaqada iyo activity-ga. Active baan ka ahaa sanawaadkii shantii sane ama afartii sane ugu dambeysay. Waxaan ka ahaa haddii laga soo bilaabo 2005 wixii ilaa iyo 2004 intii dambe active baan ahaa, laakiinse oo aan la shaqayn, inkastoo aanan xafiiska ku badnayn oo aan shaqo baayac mushtariga ka shaqaynayo, xafiyada aan ku sheegay ka shaqaynayo ganacsato oo aanan ii suurtagal ahayn inaan siyaasadda u banbaxo, haddana waxaan ula shaqaynayay si dadban iyo si muuqataba. Waxaan ula shaqaynayay guddoomiyaha iyo dadkii madaxda ahaa baan ula shaqaynayay. Marka active baan ka ahaa, role muhiima baan ka soo qaatay.
Sideed markaa abaabulka iyo kolleyba dee lug xooglaad ku lahayde, sideed imika u aragtaa yacnihii xusbigii Kulmiye wejigiisii hore waad ku jirtay, kan halkan aad kaga soo booday, maxaa aragtiya duwan imika aad adigu aada ka dhaxashay?
Runtii dee yani mar walba noloshu waa experience oo marka dee yani wax la soo shaqeeyey waktigaa oo aan runtii si waxaan la soo shaqeeyey madaxweynaha iyo madaxdii kale xisbiga, oo dee guddoomiyahan iminka joogaaba ka mid yahay baan waktigaa dheer la soo shaqeeyey, wakti aan supporter ahaa oo aanan ismuujinin iyo wakti aan active ahaaba oo aan shaqeynayay oo dee yani door muhiima ka qaadanayay xisbigaba. Waxaan dee u arkay runtii xilligaa yani xisbigii aan ku qanacsanaa qorshihiisii iyo siyaasadiisii iyo hogaamintiisii, laakiinse markii dambe madaxweynihii aan yani la shaqaynayay uu ka baydhay ee uu yidhi anigu dib isu sharxi maayo, kumaan qancin ninkii markaa loo cimaamaday, kumaan qancin marka musharaxa loogu cimaamaday, anigu kumaan qancin oo dee aniga marar badan ka hadlay oo ma doonin inaan waxba ku dheeraado, laakiinse anigu kumaan qancino, waxaan arkay in lagaga haboon yahay, still waxaan arkay in lagaga haboon yahay.
Waayahay halyey, dadkeena imika xusbiyadii waxaad moodaa inay kasoo niyad jabayaan oo xusbigii arrinkiisuba uu noqday basas iyo maaragtay dumar iyo caruur laga soo buuxinayo oo baabuur layska laalaadinayo oo maaragtay xaflado kanaa soo galay xusbigan iyo kanaa ka baxay iyo kanaa nagu soo biiray oo nagu soo dhaweyneynaa, halkii ahayd sida adduunka kaleba inuu xusbigu usoo bandhigo waxqabadkiisa iyo maaragtay qorshihiisa. Marka taa maxaa ka leexinaya dariiqaa sidaa loogu dhigay ee meel dhow waxay ka arkayaan ee haddana kharash baxayo, haddana dadkii ay dad garaad leh oo waaweyn u baahan yihiin iyo dad yariba u baahan yihiin, xaggaad u socotaan iyo waxaad u jeedaan iyo waxaad tiigsanaysaan iyo waxaad ku ballan qaadaysaan?
Runtii xisbiyada mid waa xaqiiqo jirta oo waxaynu dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba waynu koraynaayo, waa bilow, marka dhacdhac iyo kacaakuf way iska leedahay oo yani way waa dee nidaam ahaan hay-adaheena dowladeed iyo kuwa xisbiyadu way korayaan, marka way iska leedahay nidaamkan aynaan hore u aqoon ee aynaan soo isticmaalin ee ku soo shaqayn, way iska leedahay kacakufka. Laakiinse anigu haddaan si caadi ah uga hadlo qodobkaad weydiisay ah xisbiyada iyo si waa laga muraajabay, anigu markii horena xisbigaana wadnay ee Kulmiye xilligaan la shaqeynay barnaamij buu lahaa, barnaamijkaasaan ku shaqaynayn.
Barnaamijka xisbiga ee buuggii greenka ahaa ayaanu ku shaqaynayay markii aan dee dowladda joognay iyo markii hore aanu xisbiga la doonay inuu guulaystaba. Markii dambe ee barnaamijkii badankiisa aan dhamaystirayna ee dee dowladdu waqti badan soo jirta, 5-tii sana iyo ziyaadaba aan ka shaqaynaynayna, waa markaan aan kuleeyahay barnaamijkiisii iyo dee hogaamintiisiiba waan isku garan waay. Kan iminka aan la shaqaynayn hogaamiyaha ka ahayna barnaamij baan uu samaynayo, barnaamij runtii laga shaqeeyey annana aanu contributionkeygii soo gaadhnay ayaa loo sameeyo. Barnaamij buu leeyahayo, ma aha kuwa aad leedahay barnaamij male, kuwa kale aan male barnaamij lahayn. Annagu marka barnaamij iyo dee buug la raacan lehno, dee suuqu yaalla haddaad doonaysa waan kuu keenayna.
Dadka
Istaraatiijiyadna waanu leenahay qorshe.
dadka Ilcaamisaan oo
Haa, waxaan u qabanay xaflad weyn baan u qabanay mooyada inaad kasoo qayb gashay oo loogu bandhigayo, buugtii lagu qaybiyayo, internetku ku jiraayo, meel walba uu yaalla. Marka barnaamijkaasaan leenahay.
Waayahay, miyaad wax nooga sheegi kartaa intaad siyaasadda kusoo jirtay arrin mucjiso ah oo maaragtay kula kulmay oo maaragtay waxqabadkaagii kule ama maaragtay challengeskii kaa hor yimid oo markaad seexanaysaba aada soo xusuusato oo mahadho kugu reebtay? Ma nagala wadaagi kartaa mid iyo laba?
Siyaasaddu waa runtii nolol iska caqabada badan oo ceelqa badan oo waxa la yidhaahdaa yani waa nolol ceelqa badan siyaasaddu. Marka yani kow iyo laba toona ma ahe, wax laga yaaba ama qofka in badan ha jooga ama yar ha joogay, haddii uun uu si siyaasadda uga shaqaynayey mugli, hadduu uga shaqaynayey, kolleyba mashkiladaheeda iyo caqabadaheeda iyo dhibteedu la kulmay. Marka dee way badan yihin, laakiinse yani challengekii aan kuu sheegaya dagaalku ama caqabadihii rabshadii ka qarxday markii dowladda aanu la wareegnay oo dowladdii aan cagahaba dhulka isku taagin dagaal ku qarxay oo dowladdii oo markaa aanu la wareegnay shilinba aan baanka oolin, 5 biloodna mushaarkii la leeyahay, wax lagu dhaqaajiyana aan lahayn oo cusub, dagaalo ku qarxay, iyada lafteeduna ku cusub, xilkii ku cusub, mushkilad bay runtii ahayd nagu cusub oo yani markaanu la bilownayba caqabada weyn oo sidii looga bixi lahaa culayskeeda lahayd. Marka oo dhaqaale ahaan iyo nabadgelye ahaan May waanu ku indha furay, laakiinse way badnaayeen.
Taas baa haa.
Waanu ku indha furo bilowgiiba taasaanu la bilownay.
Aa idin qabsatay.
Wax yar Kadibna waxaa runtii jiray oo iyada lafteeda xusid mudan, de waxaa jiray wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waynagii bilownayo. David Cameron oo ah dee leaderskii markaa ama hogaamiyaashii dunida, dee maalintii uu soo dhigay ee uu yiri shirka ka soo qayb gala, wafdigii madaxweynahan ka mid ahaa aniyo wasiirka khaarijigaa la soconay xilligaa, inaanu diidno nahno no, iyadoo weliba halkii u sarreysayna lagu qaabilaa, may sahlanayn. Marka dee habeenkii oo dhan waxaan xasuustaa waa laba bogleynayni. Subaxa markaan tukaday baa madaxweynuhu soo garaacay telefoono, yani subaxnimadii. Markaasuu igu adeer, aynu go'aan baynu qaadanaynaa, go'aankii ahaa inaynu diidno ama cirka aynu galle ama dhulka galle ayaynu qaadanaynaa. Go'aankii baanu sidii ku qaadanay. Dee may hawl yarayn. Sidoo kale wadada ama wadooyinka aslan wadada Ceerigaaba ha ugu dheeraatee, mashruuc ballaadhan oo culus buu ahaayo aanu isku qaadnay oo weliba aniguna aan ka ahaa wasiirkii gacanta ku hayay. Marka isaguna runtii dee muu hawl yarayno.
Marka challenges badan oo sidaasaa jiray.
Challenges fara badan oo yani aan la soo koobi karin.
Waayahay, haliyey, siyaasadii iyo qabyaaladii maalin walba maalinta ka dambeysa way isku murgayaan oo jilib jilib iyo raas raas baa loo sii kala baxaya. Sidee wax u wadaysaan markaa madaxdiini xisbiyadu wixii haddii halkan iminka la odhanayo maanta anagoo reer hebel ah oo kasii ah reer hebel oo kasii ah jilibka ayaa waanu ka baxnay oo waxaanu galnay xisbigan oo sidan, sidee markaa aada challenge-ka kale ama yani dhibaatadaas u wajahaysaa?
Wallahi ni qabyaaladu ma aha siyaasad oo keliya, nolosha dhammaanteed waa mushkilad weyn oo in haysata. Ma aha siyaasad oo keliya. Ganacsiga inaga gashay oo culimada inaga gashay oo siyaasadda inaga gashay oo meel walba waa inaga gashay.
Dhuuxeenay gashay.
Dhuuxeenay gashay. Marka bahashaas waa aafo. Waxaanan runtii anigu aaminsanahay waa aafada ugu weyn ee u baahan in dalkan lagala dabaasho. Waa aafada indhatirtay waxa weeyaan ummaddii, yani aan qofkii wanaagsanaa aan loo arkayn inuu wanaagsan yahay, la odhan reer hebel ma yahay. Marka waa aafo aada u weyn.
Maxaad ka qaban lahayd adigu Haddii aad iminka madaxweyne aada noqoto, Ilaahay ha kuu fududay, hadday khayr kuu leedahay, maxaad qabyaalada ka qaban lahayd aada aragtaa iminka?
Dee mala horta waxaa fiican imika qolyaha u sharxan inaad weydiiso oo iska mustaqbal dheere. Anigu se waxaan isku dayi lahaa inaan Tallaabada koowaad ee aan dalka ka qabtaaba wuxuu noqon lahaa inaan qabyaaladda wax ka qabto oo ummaddu ay u sinaato hadday resource ka tahay, oo ummaddu ay u sinaato yani shaksi ahaan oo aqoontiisa lagu
Ah.
tixgeliyo, kartidiisa lagu tixgeliyo, aragtidiisa lagu tixgeliyo.
Taas markaa Barnaamij
Wax hawl yara maaha, dee waa barnaamij dheero. Waxaa laga yaabaa haddaad dooneyso waxaan sidaan wax uga qaban lahaa, buuggayga markaan soo saaro ka eg waan ku qoray in badan oo kamid.
Insha Allah.
Tacaala.
Haliyey, dad badan oo ku dhegeysanaysa ama maaragtay dhalinyaray oo bilmatel basaaka tahriibi lahaa, waxay isweydiinayaan: wallahi Xirsiba 9 bilood buu ku dhashay. Haddii biidmaayo dee inamada sidaasi bilmatel waxay odhanayaan Xirsi dee waqti fiican buu lasoo kulmay, dowlad maaragtay markaa jirtay buu lasoo kulmay oo xil qaaday oo maaragtay markii dambena fursado qaalaya ayuu helay. Markaa dee anagu waxaa taamaan helin oo waanu iska tahriibaynaa iyo Ilaahay baanu hortegaynaa. Marka maxaad haddii biin maayo aada uga jawaabi lahayd taa?
Wallaahi de walaal, runtii tahriibku wuu anwaac badan yahay oo runtii dad badanoo u tahriiba shaqo iyo dad badanoo u tahriiba dhayac dhayac oo iyagoo aan shaqalaaniba haynin dhayac dhayac u tahriibaaba way ku jiraan oo anwaac badan yahay. Laakiinse aslan ma amaanaad qofku inuu naftiisa haligo oo bad isku tuuro oo baxarkaa iyo dhibaatadaa iyo mushkiladaa u bareero iyadoo yani aanay dani ku kalifin. Qofka danise ku kaliftay de waad ogtahay dhibtiisuu leeyahay. Anigoon mar rabaa soo dhaweyneynin tahriibka, haddana kolleyba qofka dhibaata haysata dee dhibt waxa laga yaba inuu isleeyahay dhibtun ka baxso. Balse waxaan uun leeyahay oo aan isle kusoo ururi, dadka ama xoolaha leh ama magaca leh ama cilmiga leh maaha dad tahriibay, waa dad dalkooda wax ku bartay. Ka dibadda wax kusoo bartayna waa badanaa waa naadir. Hadduu wax dibadda kusoo bartayna si formal ama si toosaba u tego oo caadiyahe, tahriibkumuu tegin qaaliban. Marka waxaan leeyahay un waxba way baran karaan, way shaqaysan karaan, waxay qabsan karaan, yani magac iyo sharaf bay yeelan karaan, waxa weeye wax badan bay qabsan karaan dalkooda inay joogaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkiisa qofku qiimo ku yeeshaayo aan anigu ku waaninay.
Haliyey, Halkan aad imika gaadhay waxna bilaash kuma yimaadaan. Maxaad miiska soo dhigto oo ama maaragtay dadaal ah ama aqoon ah ama yacnihii ku baritaaray si ay maaragtay iyaguna ay dib u liqaan hadalkooda oo maaragtay ay wax kaa dhuuxaan? Maxaad miiska soo dhigtay, Xirsi ahaan?
De waa Anigaa kuu sheegayo kule anigu shaqada nooc walba waan kasoo shaqeynay, inaan makhaayadaha ka shaqeeyo iyo inaan hodheelada ka shaqeeyo iyo inaan dukaamada ka shaqeeyo iyo inaan bakhaarada ka shaqeeyo iyo inaan ka shaqeeyo xawaaladda fooniyaa ka shaqeeyo. Shaqada midnaba kamaan xaragoon jirin. Waxaan ahaa qof shaqada tii walba ee ay dan ii geyso ka shaqeeya. Waxaan ahaa qof dadaal badan oo ta uu joogo jecel inuu tu kale uga gudbo ta uu joogo. Yani sidaa aan kugu soo sheegayo kumaan qancin haddaan tii koowaad bakhaarkaygii iska haysan lahaa dee waan joogi lahaa. Taa aan joogo Noloshayda horumar baan ka samaynayo, waqti badan baan ku bixiyay.
Isla markaana horumar baad ka sameynaysa.
Maalan xilligaan IT-ga noqdaan kuri IT baan noqday anigoo ka shaqeeya Xagga farsamada kombiyuutarada ah, anigoo ka shaqeeya Dahabshiil oo gargaar joogo, main cashka jooga, halka cashku isugu soo dhaco, chief cashier shirkadda cashka ugu badan haya, ayaan waxaan isbaray IT-ga, yani inaan computerka barto.
IT xagga farsamada kombiyuutarada.
Waxaan geli jiray iskuul maalintii marka la rawaxo shaqaaluhu rawaxo, anigu maan rawixi jirin. Anigu meeshaan ku qadayn jiray, in yani xafiiska gudihiisaan ku qadayn jiray, programyaan samayn jiray. Marka markii dambe waxaan ku guuleystay inaan program sameeyo. Programkaygii baa ninkii IT-ga joogay ka helay, kadibna madaxdii baa loo gudbiyey. Program yar oo aan weyneyn buu ahaa, laakiinse inaan wax hal abuur la imi ayay igu dhiirigeliyay. Marka hal abuurka noocaasa baa suurtageliyay in la yihahdo qofkan IT uu ku fiican yahay, IT-ga geyno. Marka IT-ga sidii baa laygu qaatay, IT-giina maan joojine, anigaa kuu sheegayo Waan sii waday.
Waad sii wadaa. Waayahay, hal iyo Xirsi, iminka siyaasadda markay timaado dadku khaatiyaan wuxuu ka joogaa yooyootanka iyo hadallada isku celcelinta iyo aflagaadada iyo cayda qaawan iyo qabyaalada lasoo hormarinayo iyo maxaa haddii bina xisbi ahaantaa aad ka odhan lahayd ama aad kaga hortegaysaan ama inigaba qorshaysanbaba?
Caydu xaalad kasta ma amaana. Caydu siyaasaddu dee cay maaha. Cayduna yani siyaasad ma noqoto. Inaad cid caydaa oo ku aflagaadootaa runtii ma amaana xaalad kastay tahay. Siyaasaddana kuma amaana. Marka waxaan dee runtii u arkaa Qof bade garaadkiisu hadlaa, laakiinse caydu aslan wax amaanan, wax hagaagsan ma waa wax xun caydu. Sidaa cay loo yiri xun tahay waa xun tahay. Siyaasaddu waxa lagu tartamaa qorshe, waxa lagu tartamaa barnaamij, waxa lagu tartamaa waxqabad, waxa lagu tartamaa hal abuur iyo waxaad bahalka qabanayso, waxa lagu tartamaa xuluusha aad keenaysaad wax ku xalilayso. Laakiinse dabcan xisbiga mucaaradka wuxuu u diran yahay inuu goldaloolada tilmaamo, cay maaha taas, inuu goldaloolada kan muxaafidkaa tilmaamo oo halkaasuu ka tegey, halkaasuu ka tegey, taasoo cay maaha, waa shaqadiisii, waa shaqadii loo diray.
Ee ataaga, weerarka shakhsiyaadka,
Laakiinse personalka personalka ama cayda ah ama aflagaadada ah runtii maamaana.
Waayahay.
Ay xaal.
Haliyey, sideed u aragtaa barnaamijkan Baro oo Ku Dayo? Haddii biidmaayo, markii horena waxaad kusoo baxday barnaamijkii 2013-kii Haldoor la odhanayo, Haldoor iminka aada noo tahay, iminkana Haliyey aada noo tahay. Sideebaad u aragtaa barnaamijyada noocan ee kale, haddii biidmaayo, ee dadweynaha aan isleenahay ku haga oo wadada toosan haddii biidmaayo ha ku dhacaan, aynu isqiimeyno, aynu isqadarino uun ay tahay? Sideed u aragtaa?
Marka si caama loo eegayo dadku inay dadka wax qabta iyo ummadda dadka hal abuurka leh iyo ummadda dadka hormuudka ah inay dhiirigeliyaan ummadda kale, iyagana ay la dhiirigeliyo, thank you la yidhaahdo, way fiican tahay oo waad mahadsantahay lagu yidhaahdo.
Barnaamij aada og tahay weeye oo maaragtay dadka aan weydiinaa niray: waryaa qiimeyneysaan, waryaa qadarinaysaan, waryaa wadanka wax ka qabtay dantii guud ee la xooray, waryaa haddii biidmaayo qadarin inaga mudan, waryaa dantii guud wax ka qabtay aan weydiinay. Way noo soo jawaabeen, meel walba way nooga soo jawaabeen. Anigana waad taqaanaa in haddii biidmaayo aan ummadda iyo sidaan ugu shaqeynayo iyo siday ii aaminsan yihiin iyo sumcaddaan ku dhex leeyahay, dhowr iyo 20,000 oo qof ay soo jawaabeen oo ay yidhaahdeen qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaasaanu maaragtay aanu qiimeynayna. Iyagoo keliya kagamaanaan harin, haddii biidmaayo qofkaasi achievementku sameeyey iyo waxqabadkiisa dhabta ah ayaa la kuurgelayaa. Markaa dad iskaashaday, koox oo dhalinyaro ah oo ila shaqeynaysa oo runtii nidaamka IT-ga ee fiican maaragtay sameeyey, oo haddaad imika tiraaho Xirsi Xaaji Cali, haddii biidmaayo imise qof baa soo doortay, markiiba uu sidaa kuugu soo baxayo saacadda lagu soo doortay, qofka kusoo doorto magaciisa saddexan iyo halka lagaa soo doortay iyo daqiiqada iyo sectorka lagagu soo doortay. Marka barnaamijka haddaan intaa kusoo kooba weeye. Waxa su-aasha kale maaragtay, inkastoo waqtiguna gabagaba yahay, waxaa tahay waxyaalaha inaga inagu maaragtay yar ee national figureka la yidhaahdo, bilmatel baba uu qofku wadankiisa sharq iyo maqribba uu gaadho, oo bilmatel baba sida Hargeysa lagaaga yaqaano, Laascaanood lagaaga yaqaano, sida lagaaga yaqaano Hargeysa, Ceerigaabo lagaaga yaqaano, Saylac. Marka haddii biidmaayo taasi ma haweysanaysaa maalin maalimaha kamida inaad madaxweyne noqotid oo dadka aad national figureka u tahay inaad madaxweyne u noqoto? Ma rajeynaysaa, ma quuldareynaysaa?
Aniga calafkaygu de Ilaahay baa og goortu noqon doonto, laakiinse marba waxaan jecelahay anigu kulleyba inaan dalkay ka shaqeeyo aan jecelahay oo una banbaxay. Waxaanan jecelahay ciddii ku habboon marba inaan taageero oo dhiso. Laakiinse maalinta ii soo baxdaan arko dee haya cala salaaya haddeeda, maalintaa waxaan aaminsanahay boo dalka uga shaqeynaya, dalka isbedel ku samee, waxaan isleeyahay waxbaad kusoo kordhin karaysaa. Marka markaa hala gaadhay, laakiinse iminka inta taaganu baan kala dooraa marba oo kii aan door u arko ayaan dhisaa, la shaqeeya. Marka waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala iminka xisbigan aan wado nin baa u sharaxan oo kaasaan dhisaya iyo ku-xigeenkiisu aan isleeyahay halkaa ku hubso, oo haddii insha Allahu tacaala halkaa ay tagaano wixii aanu doonayna qabtaana fii maxsan Ilahay ku garab galo, haddii aan tala iyo tusmo ku biirin karana ku biirinaynaa. Laakiinse iminka dee maadaama aanan taagnayn waa waqti dheero, hankayga hankeeda waan leeyahay mustaqbalka inaan israahdo waxaad ummadda u qaban karayso oo qabo.
Marka hiigsigaaga halkaas ku wajahan yahay.
Dabcan, laakiinse hala gaadho.
Waa yahay. Haliyey, carqaladihii maaragtay kusoo maray ama maaragtay haddii biinmaayo kolleyba dhalinyaradiina kelmadda problem la yidhaahdo afkeena ay ku badatay, maskaxdeeniina usii gudubtay, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada inay carqaladaha ka hor yimaada ayna ka baxsanin, Oo ay face gareeyaan, ay wajahaan, maxaad kula talinaysaa?
Dhalinyarada runtiisaan marar badan iyo fagaareyaal badan ba kala hadlo, dhalinyaradu waa muhiim. Waxaan aaminsanahay runtii inay yihiin xooggii dalka iyo mustaqbalkii ummadda. Waxaan aaminsanahay runtii inay dunida door facaala ka soo qaataan isbedelka iyo horumarka dunidu gaadhay, inay door facaala oo muhiima ka soo qaataan dhalinyaradu. Marka waxaan aaminsanahay runtii dhalinyarada in tacabna la geliyo, talo la siiyo oo lala taliyo. Iyagana waxaan kula talinayaa runtii inay wax bartaan, inay qabyaaladda ka dheeraadaan, inay balwadda ka dheeraadaan. Runtii sidaan marar badan baa kaga idhaahdo fagaaraha, inay dadaalaan oo dadaal badan la yimaadaan, oo inay markay waxbarashadoodii iyo dhismihii naftooda uu kala yimaado, inuu sidoo kale akhlaaqdiisa uu qofku self disciplinekii ku dadaalo oo akhlaaq suuban leeyahay, balwadana uu ka dheeraado. Inuu sidoo kale qofka dhalinyarada ahi had iyo jeer noloshu maalin iyo laba laguma taabee, inuu sabr yeesho oo intaa uu jaranjarada nolosha ku jiro inuu ku sabro oo caqabadaheeda iyo dhibaatadeeda
Waayahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye wanaagga aada soo waday iyo silsilada noloshee maaragtay taxana ahayd inuu Ilaahay kuu sii siyaadiyo oo talada toosan Ilaahay mar walba if iyo aakhira inagu toosiya ayaan maaragtay baryaynaa.
Amiin, insha Allah.
Weaknesseska aad markaa aad adigu leedahay eed is leedahay alleele meelahaas aad u jeceshahay, adigoo maaragtay aan ceeb u arkaynin, ood naftaada tira halkaa iyo halkaa iyo kasii xooji oo maaragtay kasii hagaaji, wax ma nooga sheegi kartaa?
Dee weaknesska qofka bini aadanka weakness baa ka buuxa oo ducfi baa ka buuxa oo Ilaahay baa kamaal iyo dhamaystir iska leh. Marka dee boqolaal weakness baan aniguna leeyahay, dadkoo dhamina uu leeyahay, laakiinse weaknesskayga de waxaa ka mid ah runtii aan isleeyahay runtii waa weaknesskaaga. De waxaan jeclahay inaan aqoontayda koriyo intay tahay. Master baan qaatay, laakiinse inaan aqoontayda haddana koriyo dhinacyo badan waxaan isleeyahay aad aan ka dhiso. Waxaan isleeyahay experiencekaygu still waxaan u baahanay in experiencekayga sii koriyo. Waxaan isleeyahay runtii yani weakness odhan karayaa duruuftan iyo waqti wacyigan aan ku noolahay ayaa wuxuu sameynaya waa waqti adagoo dadkuna ma jecla nooda. Marka anigu waxay tahay strength, waa bahalkayga, yani waa mabda'ayga, laakiinse dadku waxay igu yidhaahdaan dee hadalkaa cada aad ku odhanayso dadku ma jecla, laakiinse anigu strengthkaygaan u aqaana, yani ama waxaan u aqaanaa yani awoodeyda ugu weyn inaan qofka wixii aan jirin ku yidhahdo waxaasu suurtagal maaha. Laakiinse waxaan isleeyahay mala markaan si kale u dhigo hadal caddaantaa waxay yidhahdaan war mala diblomaasiyadda ku yaro, diblomaasiyadda ku yaro, yara qaboojiyo, yara macaane, inkastoo laga yaabo.
Xagga cadhada iyo kulaboodka ka waran?
Ma cadho badni oo isma lihi waad cadho badan tahay.
Degdega.
Degdega waa dadku waxay u fasiraan si kala duwan. Degdegu in umuurta go'aan la qaataa oo decision qofku qaataa degdeg maaha. Inuu decisionka goorta ku habboon qaataa ama quick thinkingka waxa la yidhahdee qofku dhaqso uu arrin xal uga gaari karo degdeg maaha, oo waa umuurta xilligeedii ay ku habbooneed la qaato. Laakiinse waxaa laga yaabaa qofka isagoo aan kula fikirka ahayn ee kula aragtida ahayn dee inuu degdeg u arko. Marka waxaana laga yaabaa markay ay timaado resultka, markay timaado ama timaado yani maxsuulku soo baxo, kii shalay uu kulaa uu ku degdegay inuu berto ku garaaba laga yaaba.
Waayahay, inagoo gabagabadii joognaa, mar kalena kugu mahadnaqayna halyey barnaamijkan aada nagala soo qeyb gasheen, waqtigaaga qaaliga aadna siisay kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu go-aansanay inaanu ku siino shahaado sharaf oo wax kaa tusaysa shaqada iyo haddii biilmaayo wanaagga dadku ay kuu soo garteen ee ay maaragtay kugu tuhmayaan hal adeegnimo iyo dadaal iyo maaragtay galaangal aada u fara dhuudhuubantahay xagga arrimaha siyaasadda oo haybad Ilaahay ku siiyey ah, oo had iyo jeer aada adigu gacanta sare aada soo marto. Maaha tanina faan ma aha, laakiinse inta yaraynu nool lahay inaynu runta isku sheegno weeye. Moogtay inaad xabaalka sheeg bay Soomaalidu tirahaayo, in lasoo istaago oo microphone inta la qabsado la yidhaahdo wallahi nin sidaas iyo sidaasuu ahaa. Anagu dee kolleyba aniga iyo groupkaygu maantaan kuu sheegaynaa wixii maaragtay dee runtii dadkii aan warsanay ay noo sheegaan. Markaa sidaa la ajliga waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waqtigii aada na siisay.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, hayay meelaad ka tahay.